Xaflad lagu maamuusayo dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo ee naxariis korkiisa ha ahaatee, oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay masjidka weyn ee Jaamaca Cabdalle iyo Cawareere, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa halkaasi ka hadlay culmo udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca, kana soo jeediyey siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Nin acraabiyaha nebiga gadaalkiisa intuu ka yimid ayuu maradii saas ugu soo dhiftay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Si xoog leh ayuu nebiga u soo jiiday, gadaal gadaal buuna u soo dhiftay. Markaas baa marada xorteedii nebiga surkiisa waxay u geysatay dhaawac muuqda oo loo jeedo. Intaas kuma harina, ninkii wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, ixmil lii calaa baciiraya haadayni min maalillaahi aladii cindak, fa innaka laa taxmilu lii min maalika walaa min maali abiika."
أيها المستمعون الكرام والمشاهدون الفخام، أولا نحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد التحية، waxaan أولا u mahad celinayaa Ilaahay ee isku keena keenay majliskan aad iyo aadka u quruxda badan ee Masjiduljaddayn la yidhaahdo. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilaah.
Masaajidka nabiga see ahaa? Masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam balbalow ahaa, balbalo. Saanqaafkiisa wuxuu ahaa coos iyo geedo iyo qoryo wax la saaray. Ma nirahna marka masaajid oo shub ah ama laamiyeri kor ka saaray guri fiican lama dhisin kar, ma dhahna.
Gabagabadii xafladda ayaa lagu soo gabagabeeyey qasiidooyin nabi ammaano ah.
من أسمائه ضيء دائر الأصول لمضيء كل ديب من تعذرا.
Deeqshe Muxudiin Deeqduceysane, Salaama TV, Gaalkacyo.